Laakiin waa barnaamijkii dareenna gaarka aynu kala eegan jirnay Somaliland iyo Soomaaliya. Su-aal qolada reer Soomaaliya mar kasta ayna weydiin jirtay haddaan nahay reer Somaliland ayaan doonayaa maanta, iyadoo waaqicu si walba uga marakacayo, inaan mar labaad iyaga aan weydiiyo. Waan hadal su-aashaan iyo jawaab u raadiya reer Soomaaliya si bilaa turxaana, bilaa edab daraa, bilaa aflagaadaa. Aslaan baan uma aflagaadooy, caadi oo dabiiciya. Soomaaliya marka ay Somaliland weydo dood taariikhiya badanka oo ay ku meel mariso midnimadii doonayso, iyo ay weydo dood waaqiciya, waa taariikh iyo waaqici, oo ay ku meel mariso, gabaadka ugu weyn soo fusha waxa weeyaan abu Etoobiya nagu soo socto, dhulkeena naga qaadi rabta, aynu Etoobiya u midowno saan Etoobiya isaga celino. Su-aashii oo maanta tobanaan weji oo kala duwan yeelatay oo waaqicu si walba uga marakacay ayaan maanta reer Soomaaliya weydiinaya, waana faahfaahinaya. Waa hubaal oo waa xaqiiqo Etoobiya damaceedu inuu yahay Soomaalidii lambarsabanka ahayd inay u liqdo sidii Soomaali Galbeed u liqday. Taa iyada muran kama taagna, halkaa ay dhig. Ama awooddeedaan u gaadhsiisnayn, ama dee dadkaas bini aadmi noolnool bayna, xayawaan manihiin layska qabsanayo seere lagu ootae, boqol waxbaa hortaagan. Laakiin iyadu saa way doonaysaa, wayna jeclaysanaysaa. Taa halkaa ay dhig, taa iyada waa isku waafaqsan. Haddaba inagu af Soomaaligaasun baynu haynaayo. Etoobiya soo socota, Etoobiya sacaynkan, Etoobiya inayna qabsatay doonaysaa, badda inay qabsatay doonaysaa, halkan kale inay qabsatay doonaysaa, waa sheegnaa. Itoobiyana gee. Etoobiya maalinba maalinta ka dambeysa horumar weyn bay ku tallaabsanaysaa. Biyo xidheenkii waad ka warhayseen iyo saameyntiisiyo iminka warbixin iyo faahfaahin ku sameeyay igama baahna. Hadda mashruucan tamarta nuclearka waata loo wado. Mashruuca tamarta nuclearka iyo mashruuca biyo xidheenka ee biyaha korontada ka dhalinaysa, haddii Etoobiya isla hesho, tiknolojiyadeedu cirkaasay noqonaysa. Iyadoo si walbo kale iminka inoogu horreysa, haddii tiknolojiyadiina inagaga sii horeyso, iyadana waa laynoo yaabaa. Saddex, Etoobiya waxay Soomaalida dheer tahay, Somaliland iyo Soomaaliyaba, inay tahay awood la wada ilaashanayo oo istaraatiiji ahaanna loo ilaashanayo, diin ahaanna loo ilaashanayo, oo awoodaha bariga iyo awoodaha galbeedka mid inaanu dhabarka u jeedinayn. Maanta dad u fiirsatid, Etoobiya bidixdana reer galbeed iyo Midowga Yurub iyo Maraykan bay kula macaamishaa, midigtana Ruush iyo China kula macaamishaa. Innaga laakiin siyaasadaha labada cidhifee bipolarka adduunka awoodda ku lehi ma ogola inay deegaan dalalkeena ku kulmaan. Somaliland iyo Soomaaliya midna ma ogola, iyo xataa Jabuuti ma ogola inay ku kulmaan. Waa Jabuuti laba saldhig baa ku yaalla, waa run, saldhigyadu waa mawduuc kale, laakiin siyaasad ahaan in wadanku labada qoloba caadi ula shaqeysto, labada qoloba isu furnaadaan oo labada qoloba isu laabxaadhnaadaan, inagama ogola. Innaga waa inaan qolo xaggeeda u ciirna. Sida aawadeed iminka markii Soomaaliya xagga reer bariga aadka ugu janjeersatay, China xagga ay u janjeersatay, reer galbeedka waa kuwa xagga Somaliland soo aadaya. Maraykanka dimaanta Somaliland shuruucda u gaarka ula soo baxay. Labadaas awoodood ee bariga iyo galbeedka kalaa labaduba waxay ka mid yihiin Etoobiya in la ilaaliyo. Etoobiya bar hore burbur lahayd, bar hore Yugoslaafiya noqon lahayd. Awooda iyadu leedahay Etoobiya kuma taagna. Etoobiya waa la ilaalinaya. Awoodihii adduunkana Etoobiya way nagaga horeysa. Intaa waxaa sii dheer, Etoobiya si guud ahaanid gudaheeda markay noqoto, Soomaalida siday ula macaamisho markay noqoto, Etoobiya Somaliland ciidan kama joogo. Even xataa xuduudaha ay Somaliland la leedahay Etoobiya ciidan ma joogo, laakiin ciidanka Etoobiya Soomaaliya gudaheedu jooga. Diblomaasi ahaanna Soomaaliya way ugu xadgudubtaa Etoobiya markay doonto, oo dee waata magaalooyinka dhan ee Soomaaliya kamid a xuduudaheeda markay doonto ku darsata. Taasna waxaa sii dheer oo aan marar badan ka hadlo, aan sharaxaad iminka iga baahnayn, dalka keliya ee soo raaca Eritrea ee maanta la filayo haddii inuunu ay dagaal jirayo inay isaga dhex maraysa iyo Etoobiya waa Masar. Masar ciidankeeda iyo ciidanka Itoobiyana gudaha Soomaaliya ayay wada joogaan. Hadday beri noqoto inay isu fakfakadaanna, dowlad adagoo kale celisa ma joogto. Waxaa jirta halis kale oo qolada reer Soomaaliya si gaara u haysata oo aad mooddo laakiin inaanay dhuyba u lahayn, kuma baraarugsanayn. Maabka haddaad eegtid, xuduudda xadbeenaadka ee Somaliland iyo Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexaysa, Etoobiya iyo Somaliland xuduudda ka dhexaysa waa xuduud cayiman, la yaqaano, laba aanay ku murmin. Degmadeeda Beledhiga buu xad ku dhex maraa. Guryaha xaggaa degan Etoobiya cashuurta ka qaata, kuwa xaggan deganna Somaliland baa ka qaata. Waa la yaqaanaa xuduudda, way cayimanta. Midna shaki kama qabo ka kale in xuduuddiisa looga soo gudbayo ama cadow soo marayo.
Etoobiya xuduudda Somaliland 100% bay isku ogtahay. Askarta iska caadiga checkpointiyada istabahaas iyo baarbaadha mooyaane, cashuurta ka qaada gawaadhida gelisiya waxaa mooyaane, ciidama ma joogaan xuduudda dheere Somaliland Etoobiya la wadaagto. Waana xuduud go-an international markaa sida xuduudaha adduunka waa calaamadsan. Laakiin xuduudda Soomaaliya laga bilaabo cidhifka halka Somaliland ay ku joogtee Sool bariya aaga iyo ilaa iyo gunta dambe xuduud cayiman ma aha. Iyadu waa dhibco, waa xariijimo yaryar, waa xuduud aan laysku waafaqsanayn, waa xuduud lagu muransan yahay, waa xuduud furan ilaa hadda aan la cayimin, waa xuduud ay suuragal tahay reshaping inuu ku dhaco, in dibu qaabayn lagu sameeyo, in dibu sawirid lagu sameeyo, in wax kabedel lagu sameeyo. Tan Somaliland wax kabedel laguma samayn kara, waa cayimanti, waa xadidanti. Laakiin taas waa suura. Limaada? Ilaa hadda meel laysku waafaqo layskula meel dhigi ma jirto. Maababka adduunka oo dhan u fiirso, Somaliland iyo Soomaaliya iyo Etoobiya xuduudooda seeta. Maanta Soomaaliya iyo Etoobiya yaa awood weyn? Etoobiya awood weyn. Asal ahaanba yuu damaca weyne ku jiray doonaysa inay dhulka kala liqdo. Etoobiya damacu ku jira doonaysa dhul kale inay kan kala liqdo. Yaa ciidamadeedu gudaha, yaa keebaa labada dal ciidamadiisu gudaha u joogaan? Ka kale ciidamada Etoobiya gudaha Soomaaliya jooga, xuduudda agagaarkeeda. Xuduudda awalba laysku khilaafsanaa ee Etoobiya weliba dagaalkay sheeganaysa in lagaga gardarnaayo, iyada dhulkeeda lagu soo qaaday, dhulkan Soomaaliya sheegato ee waxa taariikhiga u haysato, ee labada awoodood ee adduunka ay u haysato, dhaqaalihii ay u haysato, horumarada ay ku tallaabsanayso, ciidankeeda gudaha Soomaaliya joogaan. Caawa haddii Etoobiya labadaas awoodood ka dhamaysatay inay ka dhacaan oo liidka ka raacaan, ilaa adduunku waa diblomaasiyadda, daaha hoostiisa wax walba ka dhacayaan, oo ay magaalooyin waaweyn oo xuduudda ka mida ku darsato xuduudeeda, Soomaaliya maxay samayn kartaa? Inay carcararto oo Midowga Afrikiya meelahan u carcararta mooyaane. Pointiga meesha yaala waxa weeyaan, Etoobiya anigu haddaan reer Somaliland ahay maanta aniga halis uguma aha. Saacadan maanta aan joogo, 35-kaa sanadoodaan soo taagnaana halis ugumay ahayn. Waa wada ceeshanin, waa wada noolayn, dekedaa Berberi wax kala soo degan yihiin, bartaasay ka baxayeen. Laakiin ninka ay waddankiisa gudihiisa galeen ee xataa ceebta iyo fadeexadda siyaasadeed ay u geysteen, ee intay caasimadiisii qabsadeen oo calankoodii ka taageen, ciidankoodu gaardiska victory marchka ay Itoobiyaanku ku dhex mareen, gaardiska guusha, waa Soomaaliya weeyaan. Caasimadda Muqdisho watii lagula dagaalamayay. Cidda marka Etoobiya maanta ay halista ku tahay waa Soomaaliya. Laakiin Soomaaliya siyaasad ahaan iyo mujtamac ahaan waxaad moodaa dareenka inaanay qabinba, umaba bilownaba waxaanaan ka hadlayna. Xuduudan ba laga yaabaa dhalinyarada Soomaaliya badigoodu inaanay goyn xuduudan xuduud cayiman ba inaan ahayn oo la isku waafaqsan yahay, ee ilaa hadda disputed area ay tahay, deegaan aan xadidnayn ilaa hadda ay tahay. Yacni hadday noqoto war Etoobiyaan baa damac inaga leh, Etoobiya ninku kusoo maqan yahay aniga maahe, waa adiga markaad Soomaaliya tahay. Ninku dhulkiisa joogana waa adiga, ciidamadiisu ay joogaan. Ninka aanay xuduudda rasmiga ahay u kala oolinna waa adiga markaad Soomaaliya tahay. Laakiin Soomaaliya danaynteedii iyo ahmiyaddeedii o dhan Somaliland bay isugu keentay. Reer Somaliland haddaanu nahayna laba qodob baanu ka dharagsanay. Qodob waa qodobe magacii la odhan jiray Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, magacaasi inuu yahay mashruuc Muqdisho lacagaa lagu kala goosto Villa Soomaaliya, waanu ka dharagsanay. Hadda dhallinyaradeedii beri la khiyaami jiray ee Soomaaliyeed marka la yihahdo intay suugaantii iyo gabayada iyo waxa akhriyaan beer qaadmi jiray, Xamar u yaaci jiray, hadda ma jiraan. Alisbart TikTok baa dadkii isbaray. Qodob labaadna waanu ka dharagsanoo maanta Soomaaliya Somaliland dadkeedana ma doonayso, wanaagna uma soo wado, ee waxay doonaysaa in deegaanka istaraatiiji siyaasadeed adduunku maanta ku tartamayo ee Baabalmandab, gacanka Berbere iyo magaalada Berbera laftarkeeda iyo Saylac iyo deegaanka xeebaha iyo afaafka badweynta Hindiya in Muqdisho looga taliyaabay doonaysaa. Taasna haddii milyanka sano soo socda xataan aqoonsi aanaan helaynin ma aqbalayno. Waa laba. Qodobka saddexaad ee Soomaaliya doonaysa aanu ognahay waxa weeyaan in haddii ay u suuro gasho midnimaday doonaysaa, marka ciidamo iyo wax la sameeyo ay tado waddankeenu xoreynaa, waa kan, waa kanoo Itoobiyaanka inteena ma laga raro ciidana Somaliland deegaanadeeda la geeyo, koonfuray ka dagaalamaan oo Itoobiyaanka ka saaraan iyo nimankan halaagyada ah ee Shabaab inkaarta qaba. Inta ugu badan loolanka Somaliland iyo Soomaaliya dhex maraa xagga Soomaaliya ka yimaada. Badanka way adagtay Somaliland intu loolan ay bilowdo iyo xamaasadii ficiltan inay Soomaaliya la gashay, Soomaaliya ku dandaansato, Soomaaliya fadqalalayso, dagaalo Soomaaliya ka socda faragashato, oo qabiilo Soomaaliya isku leynaya faragashato, oo qabiilo Soomaaliya hub isugu dhigto, maamulo Soomaaliya isku dirto, ma arkaysid mar walba. Laakiin yaa fadqalalada sameeya, yaa qolada kale faragashada? Soomaaliya. Somaliland iyo danteeda ku mashquulsantay, adduunkaasay ka ridanaysaa aqoonsigeedii waxay doonayso. Haddana saas ay tahay ma faragashato arrimaha Soomaaliya, Soomaaliyada daba socota. Hadal iyo dhammaan markaa Soomaaliya Maanta iyadiiba si usii kala daadanayso oo qabiiladiina ay kala aamin baxeen, maamuladii iyo siyaasadihii dowladna ay kala aamin baxeen. Soomaaliya maanta kuma yaalaan laba madaxtooye oo si 100% isugu calool furan. Iyadoo intaasoo madaxtooye ku yaalaan maamulo kala duwan yihiin, laba madaxtooye isu calool furan kuma yaalaan. Eg, waa halis Itoobiyaanku, waa meel halista gudahan hadda kuu sheegaya Soomaaliya ka jirta, waa halis Soomaaliya gudaheeda ka jirta. Halista kale Soomaaliya gudaheeda ka jirta waxa weeyaan ciidankan oosan tahay iminka jooga in dhaqaaliba loo la'yahay oo aad ka war haysaan. Halista saddexaad ka jirta waxay Midowga Afrika inuu yidhi waa dufcaddii u dambeysay aanu Soomaaliya u diro, dufcad ka dambaysa la diri maayo. Halista afraad waxa weeye Maraykankii ugu badnaa ee dhaqaalaha ay nimanka kula dagaalamaan ka caawin jiray inuu diiday, garafka ku dhuftay, inuu diidayo oo garaf ku dhuftay. Intaasoo dhan marka laysku soo xooriyo, aan weydiiye markaas su'aashan u socday reer Soomaaliya. Iyaga maruba odhan jiray damaca Etoobiya wanagu soo socdaa, inuu midowno. Reer Soomaaliya ilmaadeeraya, intaasoo haddaynu isla soo garanay, maadaama Etoobiya maalin maalinta ka dambeysa ay sii awoodisanayso, labadii awoodood ee bariga iyo galbeedka ay gacanta ku hayso, adigiina awooddii galbeedku ay kaasii janjeerdho oo xaggan China imika aad u janjeersanayso, gudahaaga xasilooni darrada noocaas ay ka jirto, ciidamada Etoobiya gudahaaga ay joogaan, xuduudda idin dhexaysa aanay cayinayn internationally, cidda maanta damaca Etoobiya uu ku maqan yahay ama Etoobiya in case haddii saado awood iyo tallaabo qaado, awood isticmaal ama xeelad isticmaal ay kusoo maqan tahay waa adiga. Annaga waxay waa fixed oo waa xadidayn, annaga waxay waa xadidayn, waa caan. Miyaanay idinla gudbooneen maanta halkaad leedahay nala soo midooba, aan Soomaaliya Etoobiya iska wada celin, annaga Etoobiya dhibaatana ma dhex taalo, waa idinka ragga Etoobiya maanta Etoobiya kusoo maqanta? Miyaanay ahayn in aad markan magacii Soomaaliyeed aad isku qaadi jirteen ahaa Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed danteeda intaad ka fikirtaan, idinkuna aad ka shaqaysaan saad isu dhisi lahaydeen, dowlad u dhisan lahaydeen? 35 sano kabacdi idinkaa dowlad rasmiya dhisan kari le. Anigu maanta already aqoonsigayga gacanteena maanta kuma jiro, dee adduunkaasu dhex yaallaaye. Saasoo ay tahay haddana inaad qaataan sharaftiiyo karaamada inaad noqotaan wadankii koowaad ee Somaliland aqoonsigeeda ku dhawaaqa, oon aniguna wanaaggaanu idiin haynay awalba wanaag kaloo kasii weyn idinku haynataan. Kadibna laba awoodood intaynu noqonno oo idinkuna dowlad dhisataan, Etoobiya haddaynan maanta Soomaali Galbeed kasoo fujin karayn, xuduudana aad cayintaan, ciidamadan ajaanibtaa meesha aad ka saartaan, haddii kalifto ciidamo gargaar aad u baahataan, anigii Jabuuti baa joogna, Jabuuti already imika wadana joogta, aniguna waa imanaynaaye, aynu noqono awoodo saasuu dhinac yaalla, saa dowladahooda ku dhista, hadhowna isbahaysi Geeska Afrikaa samaysta, hadhow toolena dee mashruucii Soomaali weyne siyaasadeed ee xataa Soomaali Galbeed empowering iyo awoodda la siinaya la sameeyo. Sidaasna qof kastoo Soomaaliya halkiisa badhaadhe ugu jiro. Miyaanay maanta taasi idinla gudboonayn halkeeda soo taagi lahayd booyaan aan midowna, Etoobiya aanu midowna? Taasi miyaanay imika idinla gudboonayn maadaama intaasoo halisa idinka aydan haystaan, saasoo halisa maadaama idinka idin haystaan, taasi miyaanay idinla gudboonayn? Reer Soomaaliya o dhan baan su-aasha u daynaya. Asalaamu calaykum raxmatullah.